Ilaahayaa wax dilo. Waxaa arkaya nin maskiin oo shacab oo sacboolaya ay inta qabtaan ay madax ka gooyaan, aysa madaxiisa meelaha wadwadaan. War qof ninka ragga amba madax ka gooy, amba madi caloosha uga dhif, amba ii sheeg dhagax ku dil. Haddaad disho waaba dhintee, xow isdhaamaa. Macnaha laga cabsado, ya ha laga cabsado. Yay tahay qofta ka cabsiiso? Ma ii sheeg adiga oo waqtigaa inaan dhaafeyd aad ogaa aad geeri intayna ku wada xukumana. Waxaa laydinka rabaa gogoshaan iyo inta soo qabaqaabaysa waa ka mahad celiyaa. Dagaalkan waxaan anigu horena weligay waa u sheegi jiray, haddana waa sheegaa. Dagaalka aan galno, dadka aan iska xurayno. Midaan ku jirno waxaa noo dhaanto dowlad la'aanta muggal ahay. Dadka soo hana qaadaan ku jira. Aniga magaalada Muqdisho Hawiyaa joogi jiray, heer hebelaan nin laga dilay iyo nimaa biriga mahaas lagu dilay iyo waxaas waa la maqli jiray. Baabuur weynaa meel ku qarxaasa 10,000 oo qofood ku dhimatay, intaasoo kunoo qofood waa ku khasaartay. Waxaas dhici ma jirin, waa xilliga dowlad la'aanta ogaadha. Yaa wax la suga meeshaan, xoolahaagaa la qaadaha, ciidan ma qabaan, dhaqaale ma haystaan. War dadka maa idinka dhaqaalaha ka qaadatiin? Dadka inaan dhaqaalaha ka qaadano sida boqorka hadda sheegaya yaa ee hadhowna loo celiyo xoolahooda haddii la guulaysto, heerkaan dhiibi karin. Waxaa la sheegaa maama suuqan Bakaaraha iyo dadkan dhulkaan oo dhan lacag lagama qaado, cashuur kama qaado dowladda, ayagaa ka qaato. Annaga markaan la dagaalamayna casrigaas ma gaarsanayn ayagu, waana ka awood yaraan intaan hadda. Laakiin waa soo socdaan, waa ujeedin, waa soo socdaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan, waa soo socdaan. Intay inay laakiin heerkan gaaraan, dadka gobolkiisa waxay dhahayeen nimankaanu amay muslim amay diin islaam wadaan. Ya qur'aanka aniga waxaan ahay subacley, anaa moogta qur-aanka waxaan ahay dadka oo subacleyda oo qur-aanka yaqaano, laakiin cilmiga waa dhegaystay si fiican anu, laakiin aayadaan si fiican u dhegaystaa jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay ashaxatan calaykum faidaa jaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunum kaladii yughshaa calayhi min almowti faidaa dahaba alkhawfu. Kuwa waxaa jira uu leeyahay waa mugaalada la diray, dagaalka yaan la gelin, waa lagu dhammaha, waxaan anku kuma aadno ay leeyihin. Faidaa dahaba alkhawfu marka waxaynu fiiri ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunum kaladii yughshaa calayhi min almowti, waxaynu u cabsanayaan sida walax malaka meydka soo kor rogsad, yah malaka mawdka inuu soo kor rogsa camal u cabsanayaan. Haddii faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin, hadday tagto cabsidana saan yeelnay, haddaad ogaa lahayd anaa meelabla ka soo jabsha, intaan ka soo kud, intaan ka soo waxay caaci gale. War dulkaan fiiri, waxaas looma baahno. Dadka wixii nagu dhex jiro khoofkii iyo kuwa cabsida uu helahay. Yaa ninka dhima rabana waa dhimaha, ninkii ay sheeg noolaan rabana, laakiin midaanu waxaa dhaanta inaan dhimanaa dhaanto. Dhimashadu waxa waaye furcadda waaye, dadku waa dhimanayaan, laakiin qayaamo waana la weydiiha annagoo xooggaan leh oo dadkaan leh ee muruqaan leh in waxaasoo kale intana soo kor rogsadaan. Nin afkiisa wuxuu ku hormaan la aqaan oo gooftayn dhex rogo oo yidhaha lacagkeen, canshuurkeen, waxakeen. Haddaad ii ogolatin waa u baaqi lahay, laakiin hadda maadaama aanay idu hubin, aniga waaga baaqi diri maayo. Wax badanaa raggayna oo hogaamiyaasha inta soo rogsadeen mikrofonkaanay sheegeen in nimankaas lala diriraayo, waxayna naqatay inay iska sii joogaan. Wax badanaa ciidamo dowladeed inta baxeenay dadka shacabka dhex. Midda kale, shacabka waxay ka shaqayn la'yihiin idiin sheega. Inta ladii yimaano agtidii la rogsaa ladinka soo jabaa, aa ladinka soo jabaa. Taas macnaheedu waxa waaye marka la soo jabay inta yimaadeenay dadkiinay qalqalayaan, say leeyihiin shalay adag biyaa siisay, inta waxaa siisay. Gabar intay naga dambaysa yaan laga soo jibin, hal aada nimanku gabar intay naga dambayso yaana laga soo jibin.